Habeennimadii xalay ahayd meherad ku taalla isgoyska Total ee magaalada Hargeysa waxaa ka kacay dab xoogan, kaasi oo khasaare ba'an gaadhsiin gaadhay meheradaha iyo weliba guryaha ku dhow goobtaasi uu ka kacay dabkaasi xoogan. Waxaana isla goobtaasi markiiba gaadhay maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi iyo weliba ciidamada la dagaalanka dabka ee loo yaqaano damdamiska, iyagoona ku guulaystay in dabkaasi ay demiyaan. Waxaana goobtaasi warbaahinta kala hadlay Cabdicasiis Maxamed Xaashi, maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa.
Cabdisalaan, waxaa arkaysaan kaalintii weyneed ee Total ku soo jeeday inay caawa guban gaadhay. Halkaa waxa ah bamamkii waaweynaa iyo haamihii shidaalka ayuu dhabarka ku hayaa. Waxaa arkaysaan waxaa gubtay inuu yahay transformerkaa idiin muuqda. Transformerkaasi markuu gubtay waa la xakamayn kari waayey. Halkan waxaan digniin aan u marinayaa dhammaan shirkadaha leydhka. Waxaa ogeydeen markuu daadku dhacay maalmihii dhoweyd inay saddex qof ku dhinteen intuu leydhku qabsaday. Iminkana waxaa arkaysaan dabaylihii inay halkaa 200 mitir buu kaayin ayuu shoodhka ka soo celiyey fooqalkaa ku yaalla. Waa la xakamayn kari waayey. Digniinta aan u dirayaa waxa weeye, magaaladu waxaad mooddaa inay dusha ka miinaysan tahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shirkadaha leydhka inay xadhkahan dusha oo dhan ay hagaajiyaan.
Geesta kalena, taliyaha ciidamada la dagaalanka dabka ee loo yaqaano damdamiska iyo weliba agaasimaha ciidamada damdamiska ayaa warbaahinta iyaguna la hadlay.
Degmada ka dhacdo dabkaasi, kooxda u dhow inay deg deg usoo gasho, usoo gaadhaan. Marka alxamdulilah, kooxdii Maxamuud Haybaa deg deg u timid. Kooxihii kale waan isugu yeedhay, waan isugu tagnay. Xooggii waxaanu saarnay in dabkaasi meeshaan ugu tagnay inaanu ka faafin. Maxaa la idhahdaa, meheradii baanu ka difaacnay, waxaanu ka difaacnay batroolihii, isagiina waanu baktiinay. Marka dabkaasi saasuu dhacay caawa. Wax nafo khasaaraa may jirin, wax hantiya oo gubatay may jirin. Waxa gubtay oo keliya oo qarax badan sameynayay, oo olol badan sameynayey, oo Maxamuud Haybe iyo maxaa la idhahdaa Axmed Dhagax gebigiisu way siraadmayeen. Sababto ay tahay transformerka waa transformeradan, maxaa la dhahdaa, powerkanooda qaybiya, aad buu xoog badnaa. Marka ciidanka dabdamiskana aad iyo aad bay u dadaaleen. Maxaa la yidhahdaa, hambalyo fiican baan u diraya. Waxaa nala shaqeeya oo kale ciidanka boliiska nala shaqeeyey, waxaan la shaqeeyay meer ku-xigeenka dowladda hoose, ciidanka amniga ee maxaa la dhahdaa dowladda hoose, iyo maxaa la dhahdaa guddoomiyaasha xaafadda Axmed Dhagax iyo maxaa la dhahdaa Maxamuud Haybe.
Sida aad ka warqabtaan, dhacdada caawa ka dhacday Hargeysa, degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax, sida warka horraantiisa uu sheegayey, transformerka weyn ee yaale dabka qaybiya waxaa gudbay oo dhaafay short light. Dadweynihii goobta ku sugnaa waxay sheegayeen markay dhiilada soo sheegayeen in controlka u warramayeen in short light uu soo noqday. Short lightkaasaan ka warqabno, dab qaybiyahan weyn ee ay dhigaan goobahaasi transformerka dabna wuu qaybiyaa, hadday ciladi soo noqotona wuu iska jaraa. Sababta dabka dhalisay taasaa imika aan u badinaynaa xogtan hayno iyo wararkan hayno. Haddaba goobtii dee dab keliyaati ma marayo. Sidaan ka warqabno, shirkadaha laydhka ee Hargeysa ka shaqeeya dalku aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Tusaale ahaan, imika markaad shirkaddii transformerka lahayd la hadasho ee controlka uu yidhaahdo goobtaa dab baa ka dhacay ee baktiya, isagii waabuu baktiyeyba. Haddana layn kaloo dab baa meeshii maraya oo la odhanaya shirkad labaad baa leh, haddana tu saddexaad baa leh, haddana tu afraad baa leh. Marka ciidanka dabdemiska oo run ahaantii aad iyo aad u dhiiran, firemanada waxay mar walba halis ugu jiraan inay halistoodu ay naftooda ku waayaan gurmadka iyo samata bixinta ay bulshadooda iyo noloshooda ay ugu jiraan. Sidaa darteed shirkadaha laydhka oo run ahaantii aanu muddo badan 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 arrintan kala hadlaynay wacyigelin ahaan, waxaan mar walba muxuu ahaa dee aan suurtagal noqonaynin in qof gurmadi uu naftiisii ku waayo layn laydhoo meesha maraya, oo run ahaantii dee xubnii ciidanka way hagar baxayaan dadkii inay badbaadiyaan, hantidoodii inay badbaadiyaan. Haddaba waayo layn baa lagaa baktiyey, shirkad baa leyrhkeedii baktiisay, tii kale maxay yeeshay?
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.